Kitaabkii Cumdat Alaxkaam waxaynu soo gaarnay baabu fadli salaati aljamaacati wa wujuubiha. Wuxuu baab u yahay salaada jamaacada lagu dukado fadliga ay leedahay iyo inay waajib tahay ayuu baabka u guntay sheekhu. Salaada jamaacada lagu dukanayo inay ka fiican tahay, oy ka ajir badan tahay, oy ka fadli badan tahay salaada aad kaligaa dukanayso. Jamaacada in lagu dadaalo, maxaa yeelay salaada jamaacada waxay ka dhigan tahay micnihii muslimiintii oo shir jaraa-id yeelanayoo kale oo kulmaya. Masaajidka waa laysku baranayaa, waa la midoobayaa, waa layska warqabayaa, kii tabar daran baa la caawinayaa, dhibaatooyinkaa la isla xalinayaa, ummaddii waa istaqaanaa. Marka qiyaas xaafadda masaajidka ku yaala, dadka xaafadda degan maalinta hadday 5 jeer isu yimaadaan oo maalinka ay 5 jeer iswareystaan, wax walboo dhibahoo meeshaa ka jira way xalisanayaan. Marka salaada jamaacada faa'iidooyinkaasay leedahay iyo shacaa'irta islaamkaoo la wada oogayo oo si guud loo oogay micnihi. Alxadiidu alkhaamisu walkhamsuun, xadiidka 55, can Cabdillaahi bni Cumar baa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada lagu dukado, afdalu, mid ka fadli badan weeye, min salaati alfadi, keliga salaadiisa, ruuxa keligiisa salaada ou dukado ayay ka fadli badan tahay, bi27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. 27 darajo ayay ka fadli badan tahay, ay dheer tahay. Cabdillahi bn Cumar baa xadiidkan warinaya radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaaca, salaada jamaacada lagu dukado oo dad badan adinkoo ah aada dukataan ayaa afdalu, ka fadli badan, min salaati alfadi, salaada kaliga ah oo aad kaliga iska dukatood adoo gurigaada jooga ama suuqa ama meel kaligaa inaad dukato. Waxaa ka fadli badan salaada adinkoo wada jiro oo jamaaco aad dukataan. Meeqay isdheer yihiin? Bi27 daraja, 27 darajo ayay dheeryahay, ay dheer tahay salaada jamaacada dheer. Marka xadiid aada u cajiib oo aad iyo aada u qiimo badan. Labada salaadood labadiiba waa kaa ansaxayaan, labadiiba waa laba fadli badan, laakiin yaa sii fadli badan oo sii fiican? Salaada jamaacada lagu dukado ayaa sii fadli badan wey. Marka waa qiimo aada u fiican oo aada u qiimo badan wey. Marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa kow, salaada jamaacada lagu dukado inay fadli badan tahay. Labo, qofka salaada keligii dukada iyo qofka dadka jamaacada la dukaday waxaa ajar badan kii jamaacada la dukaday, kii keligiisa waa laga ajar badan yahay. Farqigaa weyn baa udhexeeya labaduba salaada, laakiin way ka ansaxaysaa. Alxadiidu saadisu walkhamsuun, xadiidka 56, can Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigaa wuxuu yihi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo filjamaacati, jamaacada dhexdeeda uu ku dukado, tudacafu, waa la laalaabaya, calaa salaatihi, salaadiisa dusheedaa laga laalaabayaa, oo fii beytihi, gurigiisa uu ku dukado, iyo wa fii suuqihi, suuqiisa uu isaga dukado, 25 daraja, 25 dicfan, 25 jeer baa la labanlaabayaa. Wadaalika say ku dhacday, sida sababta iyo ajarkan faraha badanna qaabka u dhalanayo kuu sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi: wadalika anahu shaniya idaa tawada'a, haddou qofku weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysadii ou hagaajiyo, si fiican oo dhammaystiran ayuu u weyse qaatay, uma kadibna kharaja, uu usoo baxo, ila lmasjidi, masjidka uu usoo baxo, laa yukhrijuhu, isagoo uusan soo bixinaynin, ila salaatu, salaad mooye, dan kale uma socdo, niyo kale ma jirto, salaad inuu soo tukado bes ayuu guriga uga soo baxay. Hadday sidaa niyadiisu tahay, lam yakhdu, ma tillaabsado, khudwatan, tilaababa ma qaado, ilaa hadduu qaado, ruficat, waa loo kor yeelaa, lahu isaga, bihaa, tilaabada uu soo qaado sababteeda, darajatun, daraja kor loogu qaadaya. Waxuda, waa laga ridaa, canhu xaggiisa, bihaa, tilaabada uu masaajidka usoo qaaday isagoo weyse qaba sababteeda, khadii'atun, dembiyaa looga ridaa. Fa idaa sallaa, hadduu marka tukado.
Lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kama zuulayso, tusallii calayhi, inay u ducaynayso. Malaa'igtii baaba duca ku wadaysa qofka, maadaama intuu daa'im yahay qofkaasi uu fadhiyo fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday. Qofkaasi meeshii uu ku tukaday intuu fadhiyo, malaa'igtii baa ducada ku wadaysa, u ducaynaysa. Maxay leedahay? Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma salli calayh. Saasay leedahay. Ilaahu u naxariis, ilaahu u dembi dhaaf. Saasay malaa'igtii ugu ducaynaysaa intuu meeshaa fadhiyo wey. Walaa yazaalu, qofku kama zuulayo, fii salaatin, salaad inuu ku jiraba kama zuulayo oo ajar salaadeed loo qorayo, man tadara asalaata, intuu salaad kale sugayo oo masjidkii fadhiyo oo waxa celinayana ay tahay salaad kale inuu sugo, ruuxii sidaa niyadiisu ay tahay, fadhigaa uu fadhiyo wuxuuba la ajriya isagoo salaad kale ku jiro, ajirkeed baaba loo qoraya bur nabig alay slam. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari askale. Xadiid aad u cajiiba. Xadiidka marka wuxuu kuu caddaynaa sababta labada salaadood, tii kaliga iyo tii jamaacada, siday u kala fadli bateen ayuu nabigu sal alay slam caddaynaya. Nabigu wuxuu yiri sal alay slam: salaatu rajuli fi ljamaaca, ninka salaadiisa oo jamaacada uu ku tukado, tudacafu calaa salaatihi, waa la labanlaabayaa salaadiisa dusheeda laga labanlaabayaa, oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, iyo wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, 25, riwaayo kale 25 dicfan, 25 jeer ayaa la labanlaabaya. Wadalika sababtu waa maxay? Annahu shaniya idaa tawada'a, qofku hadduu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysadii ou hagaajiyo, uma kharaja, kadibna uu usoo baxo, ila lmasjidi, masjidka uu usoo baxo, laa yukhrijuhu, isagoo uusan soo bixinaynin, ila salaatu, salaad mooye, dan kale ma wato, salaad unbaa wadaa. Lam yakhdu, ma tillaabsado, khudwatan, tilaabo, ilaa hadduu tillaabsado, ruficad, waa loo kor yeelaa, lahu isaga, bihaa, tilaabtaa sababteeda, darajatun, daraja kor loogu qaadaa. Waxudda, waa laga ridaa, canhu, xaggiisa, bihaa, tilaabtaa sababteeda, khadii'atun, dembi baa laga ridaa. Fa idaa sallaa, marka hadduu ruuxii dukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kama zuulaydo, tusallii calayhi, inay u ducaynayso qofka, maadaama intuu fadhiyo, fii musallaahu, meeshii uu ku dukaday. Allahuma salli calayh, ilaahu u naxariis, saasay leedahay. Allahuma kfir lahu, ilahu dembigiisa dhaaf. Allahuma arxam, ilaahu u naxariis. Walaa yazaalu, qofku kama zuulayaba, fii salaatin, salaad inuu ku jiro, man tadara asalaata, salaada intuu sugayaba oo jamaaco kale sugayo salaad inuu ku tukado, ajarkaasaa u soconaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan xadiid aad u qiimo badan, qaabka ajarka lagu helo ayuu nabigu noo tilmaamay calayh salatu salaam. Horta waa inaad soo weyse qaadato, weysadana aad si fiican u weysaysato, weyse dhammaystiran oon haaf haaf ahayn waa inaad soo weyse qaado, kadibna aad masaajidka soo aado adigoon dan kale lahayn. Dan kale inaad masaajidka ku ballansantihiin ma jiro, howlo kale meelaha eriyada ka leedaha ma jiro. Dantaad usoo baxayda waa maxay? Salaad inaad soo tukato. Hadday sidaa dantaadu tahay, tallaabtaad qaado ajarna waa laguu qori, dembina waa laguu dhaafi, tilaab walbood soo qaado. Marka ninka gurigiisa fogyaa ka war, ajar fara badan oo aruursada uu soo socdo, danta kale adigoon lahayn. Waa midda kale, ma dukatay? Haddaad meeshii markaad dukato aad sii fadhido ama masjidkii aad fadhido oo aadan ka bixin, malaa'igtii baa duca kugu kalkalaydaba maanta dhan intaa salaad meeshaa fadhidaba, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu naxariis. Ducada malaa'igtuna daba aqbal, ilahay bay kuu baryayaan. Midda kale oo kasii cajaa'ib badanba, nabigu wuxuu yiri intuu qofku salaad sugayo wuxuu la ajir yahay isagoo salaada ku jiraba. Hadda maqribaan tukanay, insha allahu tacaala cishaan sugaynaa. Sugitaanka aan sugayno waxaaba noo qoraya annagoo iska fadhina ajir. Haddaad marka diin sii baranaydo ood cilmi baranaysa ka war, waaba ducadii malaa'igtoo ka daranba, malaa'igtii waa ku hareereynaysa, ilaahay kuu baryaysaba. Marka waa cajiib, ma aragtid? Culimadu marka waxay leeyihin xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Salaada jamaacada fadliga ay leedahay, salaada jamaacada fadliga ay leedahay. Weliba jamaacaba jamaacaday kasii badan tahay, way kasii ajir badan tahay. Ilaa jamaaca markii la yidhaha maxay ku ansaxdaa? Laba haddaad tihiin waa jamaaca, laakiin labada yaa kasii fiican? Saddex, saddexda afar, afar shan, shanta 10, 10-ka 20, 20-ka 100, 100-kii 200, 1000. Masjidba masjidku ka jamaaca badan yahay, waa ka ajir badan yahay. Marka Waa ka ajir badan yahay. Waa midda kale, salaada qofka keligiisa waa laga ajir badan yahay, oo salaadaas waa salaad ajirkeedu yar yahay oo naaqis, waxaa ka ajir badan midda jamaacada. Waa midda kale, salaada jamaacada, jamaaca la-aan ma ansixi horta salaad qof keligiis hadduu iska dukado? Waa ansaxe. Wadaaddaa arki doonaa yiri maba ansaxaydaba, ilaahayba ka aqbali maayo nin keligii meel ku tukadaba oo jamaacada yimaadaba. Aaday u adkeyn soo ma? Midda kale, waxaanoo ajiro isu tegey ayaaba qofkii loo qorayaaba, weesada uu soo hagaajiyey, guriga uu ka soo baxay, niyadan oo inuu salaad soo dukada bis ah, meeshii uu kusii dukaday uu fadhiyo, waxaasoo dhanba. Alxadiidu saabicu walkhamsuun, xadiidka 57, can Abi Hureyra laga wariye radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: afqalu salawaati, salaadaha kuwa ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, salaatu lcishaai, salaada cishaha, iyo wa salaatu lfajri, subaxa salaadiisa. Labadaasaa munaafiqiinta aad ugu adag, ilaa waa mugdiyaa jira sooma, looma jeedo. Laakiin duhurka iyo casirka waa la isfiirfiirin, wari hebel aawey, iyo maqribka iyo waa laisu jeedaa, weli iftiinaa jira. Laakiin cishii haddaa maqnaato qofna kuuma jeedo. Waagi hore nalal iyo faynuus ma jirin iyo subax. Marka labada salaaday dhuuntaanay ahayd. Ewalba Ilaahay dartii uma dukanayeen munaafiqiin, waxay u dukanayeen ha lagu arko iyo meesha yaan lagaa weynin, saasay u dukan jireen. Laakiin haddii meeshii mugdi ka dhaco laysu jeedo, waa iska dhuunteen. Munaafiq marka asaga awalba Ilahay dartii maahaynoo ha lagu arko uu dukanaye, labadaas salaadood baa ku culus. Walow yaclamuuna, haddayse munaafiqiintu ogaa lahaayeen, maa fiihimaa, labadan salaad waxa ku jiro ajara, cishaha iyo fajarka, la atowhumaa, labadaas salaad way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurad baa ku yimaada, ayagoo jilbaha ku socday gacmaha oo gurguuranaya, xataa tabar kale inta waayeen waa soo gurguuro lahaayeen ee maysan baaqdeen hadday ogaa lahaayeen labada salaad waxa ajar ku jira. Waa labada cajaa'ib badan salaada, labadaas salaad. Maxaa yeele cishaha keliya haddaad jamaaca ku dukato, oo arki doonaa maxaad la ajir tahay, caawa kala bar adigoo salaatuleyl u taagnaayba, kala bar caawo dhan adigoo salaatuleyl Ilaahay subxana wa tacala u dukanayaba. Haddaad marka cishihii jamaaco ku dukato, subxina ku darta ka waran, oo labadiiba isla hesho, nabigu wuxuu uri waxay bala ajriya ninkaasu caawo dhan asoo Ilaahay dartii u taagnayba salaad, cishihiina jamaaca ku dukatay, subxina jamaacaad ku dukan, laga yaaba inaa caawa soo kici weydaba, laakiin ajirkaa waad xaraysata wey macnihi. Marka laba salaadoo sahlan maaha. Walaqad hamamtu, waxaan damcay buu ihi nabigu, aada u fiirso hadde, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaad oo idhaa hala aqimo, oo fatuqaama, salaadii la aqimo, uma aamura rajulan, kadibne aan nin amro oo fa yusallii binnaasi, nin inaan idhaha imaam naqay dadka tujiyo, dadka tujiye. Uma andaliqa, kadibna anigu aan tago, fii rijaalin, rag dhexdood, raggaasoo macahum la jirkoodu ou yahay xusamun, xirmooyin, min xadabin, qoryo ah. Aniga iyo rag inta israacno, xaabo iyo qoryo aan qaadano, ilaa qowmin, dad inaan aadno oo laa yashhaduuna asalaata, salaada aan imaanin masaajidka jamaacada, oo guryaha isaga dukado, fa uxariqa, kadibna aan ku gubo ayaan damcay buu iri nabigu, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryahooda, binaari, dab inaan kula gubaba. Hawshaa ka warrama. Nabi Maxamed oo naxariis badana wuxuu leeyahay ragga guryaha isaga dukada waxaanba damcay inaan guryaha ku gubo. Riwaayo kale, waxaan isaga daynayaa ilmaha iyo naagaha guriga joogoo dembi la-aanta mooye, ragga guryaha ku dukanayo guryaha ku gubi lahay buu nabi sal alay slam. Ha ku gubtaana guryaha ragga aan masaajidka imaanin. Allahna asturo. Macnaha waxaa laga hadlayaa waa rag cudurdaar la-aana, bilaa cudurdaar. Annagana hadda dukaanka hortiisa aan iska fidsanaynaaba, masaajidkii oo meelahaan ah yaaba dukaanka hortiisa yaaba laska fidsanayaaba, dhag waa meeshayna kala tuur. Ya can Abi Hurayra laga warinaya radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: afqalu salawaati, salaadaha kuwa ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda, salaatu alcishaai, salaada cishaha, iyo wa salaatu alfajri, salaada subax. Limaada? Lanna looma jeedo, cilada fahm, looma jeedo. Waagii hore dee faynuus iyo nal iyo waxaa ma jirine, ilaa munaafiqu awal bay uma dukanaynin Ilaahay dartii uma dukanayn. Muxuu u dukanayay? Ha lagu arko. Labadan salaadna looma jeedo, iska dhunteen. Marka salaatu alcishaa wa salaatu alfajr.
Walow yaclamuuna, haddayse ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadan salaad waxa ajira oo ku jira, la atowhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwan. Xabwi maxaa la dhahaa? Qofka jilbaha ku socda maxaa loo yaqaan? Gurguurad. Qof gurguuranayo, gacmaha iyo jilbaha dhulka dhiganayo. Yani awood kala hadday waayaan inay gurguurtaan mooye, gurguurad bayba ku imaan lahaayeenba. Cajaa'ib. Waxaaba ka daran, nabigu wuxuu yihi: walaqad hamamtu, waxaan badamcay, an aamura, inaan amro, bisalaati, salaada, oo idhaa hal la aqimo, oo fatuqaama, salaadii la aqimo, uma aamura rajulan, kadibna nin inaan imro idhaa dadka duji, oo fa yusallii binnaasi, dadka uu dujiyo. Nabigane markuu nabigu yidhaha salaada hala aqimo, la aqimo, oo hebel duji yidhaah uu dujiyo, nabigu xaguu aadaya? Isaga imaam ahaye. Uma andaliqa, kadibna anigu aan tago, fii rijaalin, rag dhexdood, aniga iyo rag kalene aan israacno. Raggaa maxay wataan? Raggaasoo macahum, la jirkoodu ou yahay, xuzamun, xirmooyin, min xadabin, qoryo ah. Rag qoryo iyo xaabo soo gurtay iyo aniguna inaan israacno. Xaggee la aadi? Ilaa qowmin, dad inaan aadno, laa yashhaduuna asalaata, salaada aan imaanin, jamaacada, ragaan jamaacada ka soo qeybgelayn inaan aadno. Haye, fa uxariqa, kadibna aan ku gubo, calayhim, dushooda, buyuutahum, guryahooda, binaari, dab inaan kula gubo. Nabi Maxamed oo kule ka waran dadka guryaha ku tukada, waxaan damcay inaan guryahay joogaan ku gubo. Nin caafimaad qaba oo sigisbaaga oon meel xanuunee la arag ee masaajidka deris la ah ee masaajidka rabi ka waran, masaajidkana imaanay, waayeel maaha, indhool maaha, cuuryaan maaha, ma cabsanayo, ma jirana, ma foga, derisuu masaajidka leeyahay, mana soo aado. Soo saas maaha? Wax badanaa naga qaldan, ilaa uusan nabiguna arki. Inta hoteelada saaran hadda, hoteelada masaajidka u dhow dadka degan, hadday masaajidda camiri lahaayeen ka warrama, masaajidka soo noqon lahaa, waa buux dhaafi lahaaba. Keliya iska dhaaf kuwa xaafadaha ka yimaada, inta caafimaadka qabta keliya. Dadkaas aan masaajidka imaa karin haddii la yidhaha ka warrama, masaajidka xoogaa yaroo qaxwaha ka jirta subaxdii alsayd ama wax yaraa lagu qaybsanayaa, waa imaanaya. Maxaa yeele waxaa daliil u ah inay imaanayaan dadkaas. Hadday jartaan tikid diyaaradeedoo salaad subax baxaya, eelaboorka ma laga weyna? Yaa soo kacshay dadkaan eelaboorka usoo kici kara oo shirarka usoo kici kara? U fiirso, saacad un waaye. Saacad ka hor jidku cidlow ahaa, masaajidku cidlow ahaa. Saacad kadib adduunyaa dhawaaqdo tira hala yimaad. Yaa maqnaaday? Cid maqnaatay ma jirto. Waxaa lugaynaya
Home first xataa hadday ka ballansan yihiin ma jirto.
home fariska haddii laga balansi xataa walaada meesha sharciyada laga qaato waa halis.
Markaan salaada usoo baxayna qaar waxaad arkaysa home first kusii socdo.
Marka haddii dadkan adduunya u wacdane waa la imaan. Ilaahay markuu wacayo la yidhi war xaya cala alfalaax, kaalaya, liibaan u kaalayane, waa imaan weyne. Allahna asturo. Had nabigu wuxuu yidhi dadkaas inaan guryaha ku gubaan badda macayba. Marka xadiid aad u cajiib xadiidkan. Marka culimmadu waa xadiidkay isku hayaan, salaada jamaacada ma waajiba mase waa sunno? Culimaa waxay tiri waa waajib, sida Imaam Axmed iyo rag raacsan, waa fardu cayn salaaduma. Maxaan ku ihahdaa, culimada xataa qaar ku sii darayba oo yiri kaaba ansixi mayda haddaadan jamaaca ku dukanba. Maxaa yeele Nebi Maxamedoo dadka ugu naxariis badnaay hadduu leeyahay dadaan guryaha inaan ku gubo damcay, meesha maxaa laga qaata? Waxaan waajibayna buu dadka uma gubeen. Marka waa halis adoo iska caafimaad qaba inaad gurigaada iska seexad. Ilaahay baa ku wacaya, markaasaad bustaha isi sii saaraysa adiguna. Ilaahay baa kuu yeeraya kula kaalay ii kaalay. Bustihii ku saaraay hal saac kadib waagu markuu beriyo dukaankiiyaa furid kaa raba, kaaba xoog badan waa soo orodyaba, ma jiifanay. Allahna asturo. Marka hal saac ka hor uun Ilaahay u imaad bis, intaas way muhiimaddu. Marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Faa'iidooyin badanaa ku jiray. Horta salaada jamaacada dumarka ayagu waajib kuma ah, laakiin ragga culimaa tiri waa waajib. Waa ma aragti? Culimo kalena waxay leeyihiin maya, waa fardu kifaaya. Culimo kale waxay leeyihiin maya, waa sunna mu'akada. Meesha xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Salaada jamaacada ninkii ka taga bilaa cudurdaar, wax cudurdaara male, qofkaasi waa dembiile, weliba mudan in la ciqaabo ayuu mudan yahay. Midda kale u fiirso, Wanaagaa rabtaa inaad samayso, wanaaggaas haddii xumaanu ka dhalane maxaan samaynaynaa? Wanaagaa rabtaa, wanaaggiina xumaanaa ka dhalane, oo iska dhaafayna wanaaggaas. Laanna diintaynu waxay ku dhisan tahay marka hore dhibka in la joojiyo, wanaaggana la helo. Haddaan wanaaggii la helaynin oo dhib ka dhalanayo, iska dhaafayna. Nabigu muxuu damcay? Dadka inuu guryaha ku gubo shay jamaacadu yimaadaan, laakiin maxaa ka dhalanaya? Ilmaya naaga aan dembi lahayn ayaa meeshii jooga, dhib kalaa ka dhalanaya. Nabigu waa iska dhaafa marka, nabigu waa iska dhaafa alayhi salatu salaam. Midda kale waxaan ka qaadanaynaa salaada cishaha iyo salaada subax fadliga ay leeyihiin. Adiga marka hadday naftaada aad ka shakido, horta adi munaafiq maataaniyo maalin kugu soo dhacdo, mase anagu 100% muslimiinana annaga hadda waktiga jira dhibka neesta ma taqaan, qof iska shakinaaba ma jiraba. Laakiin saxaabadu waxay nooga fiicnaayeen waa iska shaki jireen. Mararka qaar isweydiiso horta adiga munaafiq maata mase muslim maata, isweydii. Adiga maalin walba 100% haisgeyni. Maxaa yeelay Xudayfa markuu yiri nabigu munaafiqiin badan buu ii sheegay, Cumar muxuu weydiiyey? Cumar wuxuu yiri horta aniga maku jiray buu. Ilaahay baan kugu dhaariyey Xudayfow, dadka nabigu kuu sheegay munaafiqiinta anigu maku jiray. Waa Cumar ibnu Lkhadaab ee nabigu yiri haddii nabi iga dambeeya asaa nabi naga lahaa. Ka warrama yaa wuxuu leeyahay Xudayfow, anugu anaa munaafiqiinta ku jira, annaguna waxaan isleenahabaa hadda xataa qofku ku yidhaa warniya horta bal adiga munaafiq maataa mase waaba dagaal ka galsha markaas waaba la dilaaba. Haddaad rabto marka inaad ogaato naftaada inaad munaafiq tahay in kale, keliya miisaan isi saar, salaada subax iyo salaada cishahaasay ku tahay bas. Haddaad labadaas ku fiican tahay tig waa ku saaran tahay. Hadday labadaasu ku dhibeen laakiin waxbaa jira, isdaba qabo. Ileen labadaas yay dhibaan, labadaas munaafiq ay dhibaan. Marka waxaa laga hadlaya waa nin masaajidkiina u dhow, Allahna asturo. Hadda ka warrama nin masaajidkayna hadda anigu waxaan arkay nin masaajidka hadda hotelku meequu noo jira, nin masaajidkan wuxuu degan yahay meel aan u dheerayn oo 200 mitir dhamayn. Ka warrama, weligiina masaajidka sooma gelin. Marka janaasadiisa baa la keenaa. Ya adduunka waxa ugu xun mataqaan murug haddaad maqasho, waxa ugu murugta badan waa ninaan weligii masaajidka soo gelin ilaa janaasadiisa la keenay, iyo gabaraan weligood korkeeda asturin ilaa kafan loo gelshay. Yaa ka xanuun badan labadaa? Dhar qaadaa laga waayay ilaa kafan loo gelsho. Nin la yidhi warkaala guriga Ilaahay imaaw, isagoo la sidaa la keeno meyda. Rajada ay leeyihin marka maxay laagta khatar wa Allah inaas. Marka waa sidaas. Marka salaada subax iyo salaada cishaa waxaa laga hadlaya culeyskoodu waa maxay? Waa in jamaacada lagu dukado. Baabu xuduuri nisaai lmasjida wuxuu baab u yahay dumarku inay masaajidka imaan karaan ayuu baab u yahay. Alxadiidu thaamin walkhamsuun, xadiidka 58, can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal alay wasalam, nabigu ka wariye qaala wuxuu yihi nabigu: ida sta'danad hadday fasax weydiisato axadukum midkiin imra'atahu islaantiisu ila lmasjidi masaajidka, islaantaadu hadday ku tiraa fasax isii masaajidkan kusoo tukanayaa salaada jamaacada, falaa yamnachaa yousan u diidin buu nabigu, islaanta yaa loo diidin. Qaala wuxuu iri faqaala Bilaal bnu Cabdillaahi, Cabdullaahi bnu Cumar wiilow dhalay baa sheekada maqlaya, xadiidka loo sheegaya oo Bilaal la yidhaha. Bilaal baa hawshii maqlay, markaasuu wuxuu iri wallaahi baan ku dhaartee lanamnacannahunna, waa u diidaynaa wuri, uma fasaxayo. Raggu mugtaa kala masayr badane. Waxaa u sawiranta xilligii nabiga iyo xilligaan aysan isku mid ahayn. Xilligii nabiga islaamo asturan oon iscarfinayn oon dhar khatar ahoo birqah oo aan soo gashanayn. Xilliga hadda lagu jira islaamaan istaagtaagaya ayaga dhanba xaalku hadda xaalkaynu soo marka waa Cabdillaahi bni Cumar xilligiisiiyo saxaabadu joogeen yaa dumarkii laga calaacalay. Hadda maanta ka warram xaalkooda, ayaga dhanba istaagayba, ayagiyaaba xabadkiioo taagan kaa horkeenayaba oo jidka kugu cariirinaya oo kale ka wareeg jidka, adaaba indhaha laabanaya waa cararayaba. Allah naas wuxuu yidhi anigu ma fasaxayo. Cabdillaahi marka iyo wiilkiisu maxay isku maandhaafsan yihiin? Wuxuu u maleeyey inuu xooga xadiidka diidan yahay, laakiin wiilka maxay ka tahay masayr, ilaa dumarka islaantaadii oo hore gadaal laga fiirinayo masaajidkan aada hadday ku tiraa xoogaa ragga qaar ah islamaya aniga ma fasixi karo. Fa aqbala calayhi Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar baa wiilkiisi ku jeestay, fasabahu waa caaye saban caay shadiidan daran. See diinta loogu xanaaqa u fiirso, wiilkaadu hadduu diinta ka agbaxo buu yidhaa xadiis Nebi Maxamed ma yeelayo, ka waran.
Jooskaada waay. Hadda maxaa socda? Nin baa diinta caynay, jooskiisa waaye, dooqiisa. Maxaa joos indhaha loo shitaa la rabaa, idab yeela la yidhaha, diinta ka leexay, joos ma jira. Soo ma aragti? Caydaasoo maa samictuhu aanan maqlin ba wuri. Bal u fiirso, sabahu isagoo caaya, milahu isagoo kale, qadu weligii. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullahi bni Cumar: ukhbiruka, waxaan kaaga waramayaa, can rasuulillaahi sala allah alay wasalam, Nebi Maxamed baan kaaga waramayaa. Wa taquulu, adna waxaad leedahay, wallaahi baan ku dhaartay, lanamnacanahuna, waa u diidayna. Say ku dhici kartaa? Nabi Maxamed aaba yiri ha u diidina aan ku leeyahay, adna waxaad leedahay waa u diidaya. Halis waa. Wa fii lafdin limuslimin waxaa ku soo arooray: laa tamnacuu, ha u diidinina, imaa Allaahi, addoommada Alle oo gabdhaha ah, ilaa ragga cabiid Allaahi ama cibaad Allah, laakiin dumarku waa imaa Allah. Masaajid Allaahi, masaajidda Ilahay ha u diidina gabdhaha, baydadka Ilahay yaan loo diidin. Xadiid aad u cajiib. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabig sal alay wasalam: ida sta'danat axadukum, midkiin hadday fasax weydiisato, imra'atuhu, xaaskiisa, ila lmasjidi, masaajidka, xaaskaada waxay ku tiri masaajidkaan raba inaan kusoo dukado jamaacade, ifasax, falaa yamnachaa, yuusan u diidin. Ila salaada jamaacada ayada inay timaado waajib kuma, ayada waxaa u fadli badan guriga, gurigaa u fadli badan. Marka hadday ku tiraa masaajidkan aadaho jamaacada la soo dukadane, waxba u diiday. Marka xadiidka marka Cabdillaahi bni Cumar baa wiilashiisa u sheegaya, mid wiilashiisi ka mid oo Bilaal la yidhaah. Faqaala Bilaal bnu Cabdillaahi baa wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, lanamnacanahuna, waa ka reebayna, anigu u fasaxi maayo. Qaala wuxuu yihi: faaqbala calayhi Cabdullaahi baa soo qaabilaya, fasabahu, waa caayay, saban, cay, shadiidan, daran, oo maa samictuhu aanan maqlin, sabahu isagoo caayay, milahu isagoo kala qadu. Ma ogtahay diinta markay naqato hawshu, qofkii aad ka dareento diinta inuu durayo waad caynaysa. Dameer yow ka fadhiisadhe, foolmadoobeyow ka fadhiisadhe, diinta ka leexadhe, idan baliide. Laakiin haddaad moogtaha kii walba la yidhaha jooskiisa waaye, khiyaarow leeyahay, aniga afaarahaas ma galo, maxaa kaa galay, waxaasoo dhan waa wax la rabo in diinta lagu baabi'iyo. Qofku waxa kale asagu khiyaar ha u yeesho, laakiin diintan wax ka sheegaa iyo diintan cayna iyo diintan duraa, haddana waa jooskiisa iyo afkiisa isagaa la maya, waa in yac la yidhaha qofka yac. Faqaala wuxuu iri: ukhbiruka, waxaan kaaga warramay, can rasuli lah sal alla alay slam, Nabiga Maxamedaa yiri ha u diidina aan ku leeyahay. Markaasaad wataquulu waxaad leedahay wallahi lanamnacanahuna. Wa fii lafdin limuslimin waxaa ku sugnaa: laa tamnacu, ha u diidina, imaa Allahi, addoommada Allo dumarka ah, masaajid Allahi, masaajid Ilahi ha u diidina. Xadiid aad u cajiib. Aye, xadiidkan ayaa sheegi kara maxaan ka qaadanaynaa? Isku daya, mar kasta maaniga idiin sheega waxa laga faa'iida xadiidka. Inay dumarku masaajidka aadi karaan jamaacada oo loo fasaxo. Kow, maasha Allah. Maxaa kale? Yaa labe isku day xadiidka fiiri, maxaa kaloo ka faa'iida dumarka masaajidka in loo fasaxo? Inaan loo diidin. Haye, ya qofka diinta ku xadgudbane in yac la yidhaha, idabiyaalo la yidhaha. Soo ma aragtid? Waxaa aad u qiimo badan wey, waa muhim jiddan. Su-aalaha marka imaanaysa, islaanta hadday tira cashiran aadaa ka waran, cilmiyan soo barana, hadda salaadii waa garanay, inay fasax ku weydiisataa laga rabaa. Ay tiraa masaajidkan aadaa, jamaacadan kusoo tukanaa, masaajidkaa muxaadara ka jirtaa ama kitaabaa laga akriyaa masaajidka, kitaabka inaan soo dhegeystaan rabaa, ma ku dhehe? Maya, ku dhihi mayso. Waajib inay aado. Hadduu diidana odagu cid dhegaysa lama arko. Oo maxaa u dhexeeya? Salaadii Ilaahay baaba la yidhi fasaxa weydiisatee, wadaad muxaadaraynaya iyo kitaab masaajid laga akrinaya maxaa u dhexeeya? Maya, diinta inay barato waajibay ku tahay, soo ma? Cilmiga barashadiisu qof walba muslim iyo muslimadba muxuu ku yahay? Fardu cayn. Laakiin salaada jamaacada inay timaado fardu cayn bay ku tahay? Maya, kuma ahana, gurigaa u fadli badan. Islaanta marka hadday ku tiraa muxaadaran aadaa, ma diidi kartid, isdhiib.
Anigu ku bilaabo ma xadaray karin.
Ya
Anigu shiikhayn.
haddaa adigu muxaadaray karta may ku dhihi lahayd masaajida aadaa.
Lagu baxsan kartaa maahan haddaan u aqaan soo marka.
Wixii lagu baxsiiya gaadhanka gey, laakiin haddiiba adigu aad diinta u akri karto masaajidkan aadaa kuma dhahdeen. Hawshaa marka in lagu baraarugo way muhiimadda. Midda kale, dadka sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam diidan see loola dhaqmaa ama inay duraan raba?
Ama maalin walba nabiga aflagaadaynaya. Hadda Soomaaliya waxaas la soo istaagtay, soo ma aragti sunnada nabiga? Awal xagee laga bilaabay? Mucaawiya lacaynay, saan wey, ha hu ha, waa la waday. Haddana sunnadii yaaba caadi loo diidaba, soo ma? Dadka nuucaasa hadday kaa hor yimaadaan inaad yac tira, yac, edab edaba loo yeelo, banaanta inaad weliba aflagaadaysid. Haddii marka mas'ala kaa qaldan tahay, hadda Bilaal ma xadiidka nabiga u diidanaa mase masayraa taabta? Xoogaa masayraa taabta. Raggu moogta waa kala qiiraysan yihiin. Hadda waxaas waaba la waayaba. Hadda mucjisadan haysata, wiil iyo gabaraa isla socda, wiilaa ka hor imaanay, labadaba isku si u salaamaaba oo heblow islaantiisiyaa gacanta taagaya, ninkii kala salaamaya caadi la taabo sida loo halaabad weliga mara. Asaguna meeshaan kuu soo makruura, waa daawanaaba islaantiisii oo nin kale xabadka saare oo meeshaan daawanaaba. Mafsadada dadkaas say xaalkood yahay ya maxaa la rabay? Islaantaada inaanba in la saarin inaad ka shaqaydo. Hadday dano kugu qabato walba yaan lagaa gacan saarin. Hawsha maxay ahayd? Islaantaa iska socoto, adeeraa dhalay, abtiyaa dhalay, bash, islaan iska socoto un dheeriya un. Hawshan waa saa'id, waa islaantaada ha ogolaanin. Mase hadda ninkiiaba gadaal la marinaaba, islaantaaba hadda hore, hadda mucjisadan haysat, iyadiiaba horeysa, asaga gadaala soo socdaaba, asaaba edeb loo yeelay. Adduunka kala wareegga dhacay, islaanta gadaal soo socon jirta, ayadaaba horeysa, kay rabtay salaami, waxay rabtay gadan, waxay rabtay adiga marka alaabtaad ba u qaadiba, bes bacdaa u sidaa un, ayadoo waa ku rida un. Ma dhacday mise ma dhici? Raganimadii dhabeedaa layska qaadayba. Markaasaa waxaas ma romantignimo mase waa doqonnimo? Waa doqonnimo, romantignimo ma waxaase lagaaga sheegay. Haddii kale waxaad maqan marka dambe waxaad gaari darajo haddii marti kuu timaad inaad tiraa bal inaan ku marti qaadi kara in kale islaantaan soo weydiiya, arag laga sheegay. Ma artan nin dhan ee marti u timid ee islaantaan soo weydiiya in lagu marti qaadayo horta iyo in kale. Mara gurigayaa ka talsha ceeb caleyk. Adiga islaantaadu si hoose isu warsada, laakiin guriga waa in raganima ka jirto. Haddana meesha weerarku ka socdo, reer galbeedkii ay u soo adeegsadeen kuwa aad culimo moodaan ayaa jira oo waalin dhowd weliba ka qayb galay shirarkii culimada ka qayb galayaa jira oo le alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, inaan bedelnaan rabna, cad codadkooda ay duuban yihiin. Isilaaliya, dad badan oo qarribana jira, qarriban oo lasoo adeegsaday meelahaas Maraykanka iyo kusoo aafooba. Ilahay aan soo hanuuniyo. Baabu sunani rawaatib. Marka raganimaa la raba, raganimo. Laakiin qofku hadday diintu waxoogaa masala ka qaldan tahay, inuu af adeeg iyo maahane si edeb leh, ila wuxuu waa diin laga hadlaya, Nabi Maxamed aa yiriyaa lagu leeyahay, si edeb leh oo edebsan xoogaa ula hadal. Macalinkaada iyo dhakhtarkaada maxaa la yidhi? Waa loo edeb lahaadaa. Dhakhtarka haddaa tiraa stupid, daawo fiican ii qor, ka war midaad ku dhimato kuu qori ama balaayadaa ka shaqey. Macalinkaadina waxaa tiri edeb malihide, meel fadhiiso, yaa wax ku bari. Marka adna jaahilnimadaada la guur, marka waa dhibaato kale. Baabu sunani raatiba wa taakiidi ragcati sunati alfajri wa fadliha. Wuxuu baab u yahay sunnooyinka la dukado ee raatibada ah, gaar ahaan in si adag laysugu adkeeyo labada ragco oo salaada subax ka horeeyo iyo fadliga ay leedahay labada ragco. Waxaa jira salaadaha waajibkaa salaado sunnooyina oo ka horeeyo oo ka dambeeyo. Maxaa la yidhaha? Raatiba, sunna raatiba la raatib oo la joogteeyo oo aan laga tegin. Waa mis 10, waa 10. Dumar duhurka maxaa ka horeeya? Labo. Waxaana ka dambeeya labo. Meeqa? Afar. Casirka warkiis ma jiro, raatibadaan ka hadlayna. Maqribka labaa ka dambaysa, cishahana labaa ka dambaysa, waa imis? Sideed. Subaxana labaa ka horeysa, waa imis? 10. 10-ka maxaa loo yaqaanaa? Raatiba. Haddaad rabto in jannada maalin walba guri lagaaga dhisane, duhurka afar ka hormari. Meeqay noqonaya? Duhurka afaraad ka hormariday, labana waad ka daba mariday. Maqribka labaad ka daba mariday, cishaha labaad ka daba mariday, subaxna labaad ka hormariday. Meeqay noqdeen? Nabigu wuxuu yihi 12-kaa ragca ruuxii daa'imo dukada maalin walba janna guriga looga dhisaa. Marka jannadii waxaad bategi adoo waxaanu guryaha kuu diyaarsan yihiin. Ma dhib badan taha? Midda kale, sunnooyinkaani u fiirso.
Duhurka oo kale hadda afar haddaad ka hormarido, maxay ka dhigan tahay? Qalbigaadii iyo jismigaadii waxaad u diyaariday inaad gasho cibaado. Marka qalbigii bay soo xaadirinaysaa. Kuwan salaadaha ka dambeeyana maxay ka dhigan yihiin? Salaada haddii xoogaa waajibkii nusqaan kaaga dhacday, way kuu buuxinayaan. Aakhiro markaad tagto, salaadaadii baa laga bilaabaya, camalka la xisaabinaya waa salaadii. Salaad haddaad la tagto xoogaa wax ka dhidhiman yihiin, Ilaahay waxuu dhihi: addoonkayga wax sunnooyina ma haystaa oo loogu buuxiyo? Male haddii la yidhaha kawar, sunnaba ma tukado. Dad waxaad arkaysaa meel ay orday aad u sheeg salaad buu ku bax fag, haddaad daba kacdana banaankaan u taagay, meel ma jiro. Maxaa raacay? Adigu waxaa maaragtay masoo kaliya masaajidka ma fadhi karo, fag, xataa ma sunnaysan karo. Bal banaanka istaag, meeshaanu taagan yahay, adiga soo tukada meeshaana soo taagan aad ugu tago daldalmayo, maxaa dhib oo haysta? Marka sunnooyinka in lagu dadaalo waa haddii aad tahay aadan safar ahayn. Waxa laga hadlayo waa haddaad muqiimtood gurigaada joogto. Amaa safar hadday noqoto, sunna maya, waajibkiiaba la khafiifiyaba oo lagu yaray laba laba ka dhig duhurka iyo casirka iyo cishaha. Nabigu sal alay wasalam asagoo safara salaad sunnaha ma duka jirin ilaa fajarka, laakiin labada ragcoo salaada subax ka horeydo safar iyo nagaadi marna nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Labada ragca dee laba laga tegi kara maa, adduunkan iyo waxa dhex jiro dhan bay ka fiican yihin, waa arki doonaa. Alxadiidu taasicu walkhamsuun, xadiidka 59, can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca rasuuli illah, Nabi Maxamed baan la dukaday sala allahu calayhi wasalam, ragcatayni laba ragco oo qabla duhri, duhurka ka horeydo, wa ragcatayni laba ragco oo bacdahaa salaada duhur ka dambeyda, wa ragcatayni laba ragco oo bacda aljumcati. Ya maalinka jimcada u fiirso hadda, duhuran aan naqiina soo maa, laba ka horeyda, laba ka dambeeya. Jimcada maxaa la samaynaa? Jimcada laba un baa ka dambaysa, labadii kale aawe? Jimcadii aa kugu qaatay imaamka soo alla duhurka meeqa u ahay? Afarow ahay. Marka laba qudbadii qaadat, labaa soo harta. Jimcada laba lee ka daba mari, laakiin maxaa lagaa rabaa? Masaajidka markaad soo gasho hees ka fariisani, waa inaad laba ragcad dukataa. Taa waa salaada masaajidka waaya. Wa ragcatayni laba ragcana bacda almaqribi baan la dukaday, maqribka kadib. Wa ragcatayni laba ragcana bacda alcishaai, cishaha kadib. Marka waa meeqo? Laba duurka ka horeyda, laba ka dambeyda. Jimcaha waa lamida, laba ka dambayse, laba maqribka ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: fa ama almaqrib, maqribka iyo walcishaa, cishaha, iyo walfajru, salaada subax, iyo waljumcatu, salaada jumcada, fa fii beytihi, guriga ku dukanaya. Cajaa'ib! Maqribka, cishaha, salaada subax iyo jimcada intaba nabigu xagee ku tukan jiray? Sunooyinkooda wuxuu ku tukanayay, sunooyinkooda wuxuu nabigu ku tukanayay gurigiisa. Ilaa sunnada waxaa fadli badan in guriga lagu tukaday, guriga lagu. Laakiin haddaysan kuu suuragelayn oo aadan ka soo gaarin masaajidka, dhib male, isaga duka. Wa fii lafdin lilbukhaari waxaa ku sugnaa ana bna Cumara qaala wuxuu ihi: xadaatnii Xafsa, walaashay Xafsa ii warantay, ana nabiy nabig sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii inuu dukanayo sajdatayni laba ragco oo khafiifatayni fudfudud, bacdamaa yadlucu lfajru, waagu markuu baryo kadib, oo salaada subax ka horeyda laga hadlaa. Wa kaanat waxayna ahayd saacatun saacad laa adkhulu aanan u gelaynin cala nabiy nabig sal alay wasalam fiiha saacadda dhexdeeda. Ay lafdigana muxuu noo kordhiyey? Labadii ragco oo fajarka ka horreysa. Marka meeqay isku noqdeen? 10-ka raatibada la yihaa, 10-kan hadayni haddaad 12 ka dhigtana kasii fiican, soma? Marka laba ragco duhurkay ka horeeyaan, labana waa ka dambeeya. Jimcaha waa lamid, labaa ka dambaysa, isaga kama horeyso. Laba ragcana maqribkay ka dambeeyaan, laba ragcana cishahay ka dambeeyaan. Salaadaha marka maqribka iyo cishaha iyo maalinka jimcaha iyo salaada subax iyo sunooyinkooda xaguu ku tukan jira nabigu? Xaafadda. Sidaasaa fiican. Xaafaddaad lacalla kusoo dukata labada ragcood salaad subax, masjidkii a imaata, maxaad samayn? Miska fariisanay masaajidka salaan oo labadii ragcood sunnadii caadigaa duko. Haddii ay marka dhacdo adoon xaafadda kusoo dukan inaad masjidka timaado, cajaa'ibta diinta ay leedaha fiiri. Waa soo weyse qaadatay, masjidkaad imaatay, labadii ragcoo weysada waa kuu dhimantaha, labadii ragcoo masaajidkana waa lagaa rabaa, labadii ragcoo fajarka ka horeysane waa lagaa rabaa. Meeqa waa? Lix. Meeqaa dukanaya marka? Laba keliyaa dukanaya. Laba haddaad dukato, lixdii ajirkoodiina waad leedahay.
Masaajidkaa timida, laba ragca lee duko oo fajarki, tii fajarki, tii masjidkii, tii weesadii, intiiba waa kuu noqon lixdii ajirkooda isku qaadato. Diintayna cajaa'ibteeda ka mid. Marka wuxuu leeyahay Cabdilaahi bni Cumar, walaashay Xafsaan weydiiyo, nabigu salaada subax ka hor ila ma arki karee, inta kale nabigu waa u tegi jiray. Salaada subax ka hor waxay ii sheegtay inuu nabigu laba ragcoo fudfudud inuu tukado. Labadaa ragco xadiid hooyo Caaishana waa arki doonaa, waxaama ku shaki jiray tiri nabigu faatixada ma akhriyo, sida u fududaynayo labada ragcoo salaada subax ka horeyd, laba ragcoo fudfudud. Saacad bay ahayd aanan nabiga u geli karin. Ayada saacado waxaa jira 3 saacadood oo diintu diiday in laysdhex qaado, iska dalaq ma jirto, dalaq dalaq ma laysuma tago. Waa 3 saacadood oo diintu diiday. Waa goorma? Salaada subax ka hor, salaada duhur iyo wixii salaada cishaha ka dambeeya lama ogol. Haddii kale waa inaad idan qaadato oo tira xilligaas xilligaas ma imaan karaa, maxaa yeele xilliyadaas xilliya dadku ay guryahooda joogaan oo ay dhar dhiganayaan ayaa laga yaabaa inay tahay. Marka waa dhibaato, lama ogolo. Aayadda Qur-aanka, ya ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluquu lxulum minkum halaaa maraat min qabli salaati alfajr waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahira wa min bacdi salaati alcishaa halaathu cawraatin lakum. Lama ogolo. Marka xilligaas maadaama aanan nabiga u tegi karin, walaashay Xafsaan weydiiye, waxaan idhi xilligaas nabigu muxuu tukadaa? Laba ragco tukadaa. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Inay sunno tahay rawaatibtan in la tukado lana joogteeyo. Haye, meeshan yaa maqan salaad ah waxaa jirta aan sunno loo sheegin, waa tee? Ya casirka, maasha Allah, casirka iyadu sunno male, laakiin xadiid baa jira nabig sal lay slam oo u duceeyey ninkii afar ragca ka hormari kara casirka, ducada nabiga ku dhacda isaga iska wad, laakiin ma aha rawaatib, maa kuwaas. Waxaan kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa sunnooyinka ma gurigay ku fiican yihiin mase masjidka? Guriga. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa labada ragcoo fajarka ma la dheerayna mase waa la gaabina? Waa la fududayna iyagan, ma aragtid. Alxadiidu situun, xadiidka lixdanaad, can Caaisha laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tiri: lam yakun inabiyu, nabigu muusan ahayn sala allahu alayh wasalam, calaa shayin shay dushii oo min annawaafili sunnooyinka kamida ashadda mid oga daran tacaahudan ku dadaalidda minhu nabiga xaggii sal alay wasalam calaa ragcatay lfajri, labada ragco oo fajarka dadaalka uu ku dadaalo, sunno uu sidaa ugu dadaalo maba jirtaba. Nabigu labada ragco ee uu aada ugu dadaali jiray inuusan dhaafin ee uu dukan jiray mar walba, hadduu xataa safar yahay iyo hadduu joogo iyo hadduu dagaal ku jiro iyo haddii nabad la joogo, waa labada ragco oo salaada subax ka horeyda. Wa fii lafdi limuslimin waxaa ku soo arooray rakcata alfajri, labada ragco oo salaada subax ka horeeya, khayrun waxay ka khayr badan yihiin min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex jiro dhan, adduunkan iyo waxa dhex yaalla balga warrama, labada ragca ka khayr badan buu nabi sal alay slam. Wax la siisan karaa male ya hadda dii lagu dhihi lahaa ka warrama businesska alasaydi lacag fiicana kaa soo gelaysa, qof soo daahi lahayd ma jirtaa? War businesska iyo adduunka iyo waxa dhex yaal labada ragca ka khayr badan ur nabigu. Marka labada ragca sinaa ku dayin, xataa hadday hurda kula tagto, u fiirso, oo aad soo kacdo qoraxdii oo soo baxdo, ma salaad subax keliya tukee? Maya. Dadyowga qaar waxaa ka qaldan sida wax loo qallay. Qoraxdiyaa soo baxday, salaadda subax baa ku dhaaftay, soo weyse qaado marka hore, horta labadii ragca ka bilow, ayaga qallay, ila wixii dhammaa qalla naqdee, labadii ragca qallay, kadibna salaadii subax qallay. Laakiin su-aalaad weydiina, qoraxdii soo baxdaan rabaa inaad salaad subax qallayo, hoos maa u akrinaa mise koraa u akrinaa? Ya siday aheedaa loo dukanaa, koraa loo akrinaa.
Sida ayada loo tukado.
Dadka qaar hoos isaga akhrisan, soo kaligaa waayo isle gurigaada joogtaa, asalaamu calaykum, alxamdulilah, maya, kor u akri, kor kor u salaadu si asal ahaan maxay ahayd? Sideedii ay jahri u ahayd, sideedii marka kor ugu qaad. Marka hooyo Caaisha waxay leedahay lam yakun inabiyu sal alla alayh wasalam, nabigu mausan ahayn ashadda mid daran, waa kaa khabarka, tacaahudan ku dadaalidda oo minhu nabiga xaggiisa ka ahda calaa shayin shay dushii uu ku dadaalo min annawaafili sunnooyinka ka mida calaa ragcatay alfajri, labada ragco ee fajarka dushooda dadaalka uu ku dadaalo, micnihii laba ragco sida uu ugu dadaalo ma jirin. Wa fii lafdi limuslimin rakcata alfajri, labada ragco ee salaada subax ka horeyda, khayrun waaba ka khayr badantaha min addunya, addunyada iyo wamaa fiiha. Haye, masaajidkaad imaatay, Masaajidkii waxaad imaatay salaadii lagu jiro, salaad sunna ma loo istaaga? Soomaaliya waxaan arki jira dad salaadii lagu jira gadaal ku tukana, maaragtay? Ma laa yajuus, ma banaana. Sunnada aad wadaa maxay tahay? Salaadii waajibka ahayd baa loo istaagaba, waa isku dhamaatay. Xataa adoo sunno ku jira haddii salaada la aqriyo maxaad samaynay? Haddaadan ka gaarsiin karin ka bax. Haddii laakiin ataxiyaadka meel saasa aad maraydood ka gaarsiin karto, dhammaystiro. Mid meeshaana salaadii la aqimay oo loo istaagay, asna waa taagan yahay, alxamdu lilaahi rabbi. Maxaa tukanaya? Waxaa tukanaya waxba kama jiraan, waa eberbe, waxba kama jiraan. Totally lama ogola, mana banaano salaad sunna iyadoo salaad waajiba loo istaagay. Sunna waa isku dhamaato waqtigeedi, laakiin maxaad samayn kartaa? Gadaal ka qalay labada ragco, gadaal ka qalay, waa maalin ama laba hadday ku dhaaf, laakiin subax walba qalamya ayadana waa mucjizo kaloo. Dad waxaa arkaya salaad subax kasta markuu tukado laba ragcoo sunnaha waa la taagan yahay. Khalad waa, khalad waa iyadan, lama ogola iyadane. Meeshaa marka xadiiska maxaan ka qaadana? Labada ragco oo fajarka inay aad sunnadooda u daran tahay. Nabigu safar iyo safar la'aanba kama teginba.
Faatixada keliya waa la akrinaa marka.
Labada ragco fajarka ah, labada ragco fajarka faatixada haddaad akhrido okay waay. Haddii kale waxaa soo orooray laba aayadood oo la akhriyo, quluu aamanaa billahi ragcada hore inaad akhriso, ragcada dambene inaad akhrido ii sheeg aayaddii ku jirtay Aal Cimraan, falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari. Haddaadan ayaga akhri karin, waxaa kaloo soo aroortay ragcada koobaad qul alkaafiruun, ragcada dambene qul huwa alle. Khalaas. Baab ladaani waliqaamati wuxuu baab u yahay adinkii iyo aqinkii ayuu baab u yahay. Adinkii iyo adinku diinta islaamka waxyaabaha lagu oogay ayuu kow ka yahay. Waa magaaladan inay magaalo muslimta, inay magaalo gaalata, maxaa lagu kala ogaadaa? Adinka. Magaalo hadduu nabigu tago waa dhegaysan jiray, haddii laga adimo dagaal kuma qaadi jirin. Haddii laakiin laga adimi waayo, gaala isku bahaysata, meel bacday waay meeshaas, meelaan adin ka yeeraynba, soo maa? In adin la maqlo, adinku diinta uu qayb ka yahay. Adinkana waa wax waaweyn oo ajir laga helo. Nabigu wuxuu yiri hadday dadku ogaa lahaayeen safka hore iyo adinka ajirka ku jira, hadday dadku ogaa lahaayeen ee la dhihi lahayo ha loo qoro tuurto, waa loo qoro tuuro lahay. Wax aadaanka isku dagaala weligaa maarit, laakiin wax imaamnimada isku dagaala waa buuxdaa. Dhibkana heestay ka mid taha imaamnimadana ajir laguma sheegin, laakiin adinka ajir lagu sheegay kastoo, laakiin imaamnimada xoogaa jaga waay, soo ma jagaa ku jirta. Allah ina asturo. Alxadiid 61, xadiidka 61, can Anas bni Malik baa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yiri umira Bilaal waxaa la faray an yashafaca inuu labalabeeyo, an yashfaca inuu labalabeeyo alaadaana aadaanka, wa yuutira aliqaama aqinkane ow halhalee. Sida loo adima adinka labalabaa laga dhigaa, markii laga tago allahu akbartoo afara iyo laa ilaha illa allah ugu dambayso oo hala. Aadaanka allahu akbarta ugu horeyda meeqa waa? Afar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, afartaasaa lagaa rabaa. Aadaanka labada ugu dambeyda laakiin allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, halhalay. Aqinka asagu waaba halhal, markii laga reebo qad qaamat isalaatiyo laba jeer lagu celinayo, sidaasaa loo adimayaa. Marka sidaas ayaana sunaa in loo adimo, yani waa sidaas. Alxadiidu thani wasituun, xadiidka 62, can Abi Juxayfa laga wariyey, waa Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i qaala wuxuu yihi ataytu nabiya, nabigaan u imiday sala allahu alayhi wasalam, nabigaan u imiday, wa huwa nabiguna fii qubatin teendho ayuu ku jiray oo lahu isaga u sugnaato xamraaa guduudan oo min adamin maqaar laga sameeyo. Qaala wuxuu yihi fakharaja Bilaal, Bilaal baa wuxuu la soo baxay biwaduu'in weyso, fa min naadixin mid fanfaniin helay iyo wa naa'ilin mid fanfaniinkii ka sii wax ka sii gaareen oo wax ka sii tirtaasne. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal alay wasalam, wa calayhi nabiga dushiisa isagoo ay saaran tahay, macnaa oo wato xullatun isku joog xamraaa cas oo guduudan ba wataa. Kaanii waxaadna moodaa anduru anigoo fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi lagu cadaantiisa, anigoo nabiga u jeeda shanshadiisa say u cadeed. Qaala marka wuxuu yihi fatawada'a, nabigu waa weysaystay, wa adana Bilaal, Bilaalna waa adimay. Qaala wuxuu yihi fajacaltu waxaan bilaabay atatabacu inaan raacraacayo faahu Bilaal afkiisa haahunaa halkaan. Yaquulu wuxuu dhahayay yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix, xaya cala asalaa markuu leeyahay bidig buu u jeesanayay, xaya cala alfalaax markuu leeyahane Bidix buu u jeesanayey. Uma rukisad, waa loo muday, lahu nabiga canazatun, ul baa loo muday. Canazada waa usha gadaalna geedka ka ah, horena waranka ka ah. Fataqadama, nabigu waa hormaray, wasalla duhra, duhurkiibuu nabigu dukaday, ragcatayni, laba ragco, ilaa waa safare. Uma lam yazal, nabigu kama zuulin, yusallii inuu dukanayo, ragcatayni, laba laba ragca inuu dukanayo, xataa rajaca, ilaa uu laabtay, ila almadiinati, magaalada Madiino. Xadiid aad u cajiib. Wuxuu leeyahy Cabdillahi bnu Suwaay, Wahab bn Cabdillahi Suwaa'i, Nabi Maxamed aan u imid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa safar baa lagu jira, magaalada Maka duleelk Madiina duleedkeeda waxaa la aaday, magaalada Maka banaankeeda waadi ku yaalo Abdax la yiraha baa la jooga. Nabigu marka wuxuu yiri teendho guduudan oo maqaar ama harag laga sameeyey ayuu nabigu ku dhex jiraa. Marka nabigu waa weysaystay. Weysadii markuu nabigu weysaystay, wixii ka soo haray ayaa dadkii qaybsanayaan. Marka nin fanfaniin helay iyo nin wax yarun isku tirtiro helay weysada nabiga oo barakaystay ayay dadka u qaybsameen. Nabigaa soo baxay calayhi salatu wasalaam isagoo isku joog guduudan oo qurux badan wata, oo weliba lugihiisa caddaantooda aan u jeedo. Maaha nabigu inuu lugaha dhulka ku jiidimayn, marada dhulka ku jiidimayn. Marka nabigu waa weysaystay, Bilaalna waa adimay. Bilaal marka uu adimayey wuxuu yiri, marka xaya cala salaad leeyahana midig buu u jeesanayay, marka xaya cala alfalax leeyahana bidixda. Riwaayo kale waxay leedahay labadaba bidig, xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax, haddana xaya cala salaa iyo xaya cala alfalax, waa iyadana marna bidig marna bidix. Xaya cala salaad markuu bidig u yiraahdo, xaya cala salaa haddana tan kale bidix u dhahaya. Labadaba waa la sheega. Nabiga marka sutra loo dhigay oo ul baa loo muday, waa hormaray. Safar oo ahaa nabigu laba ragco u dukaday duhurkii, kadibna nabigu laba labada ragco u dukaday ilaa magaalada Madiino oo u laabto. Ay xadiidka maxaan ka qaadanaynaa?
Macalin, cafwan.
Haye.
Barakada ku jirto
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa su-aal fiican. Waa haye, weesada ma culamaduna ma ku jiraan iyo wadaadadu, mase nabigay khaas u ahayd? Yaa ka jawaabi kara? Nabigay khaas u tahay alayhi salaam. Wadaadkan wasaqdiisa ka leexo, inuu salaadiisa la aqbalay in kale war looma haye, iyo ku wareerin. Weesada leesmarinayo lagu dagaalayo Nabi Maxamed waaye, suubanaha alayhi salaam. Nabiga barakadiisa shaki maa ka qabtiin? Ya iska dhaafa, haddii jirkaada iyo jirkiisu istaabtaan nabiga, naar waa ku daysa. Ka warrama raggaa nasiibkooda. Maxaad u malaynayaa marka biyo nabiga korkiisa soo taabta inay korkaada taabtaan ood heshaba? Nabiga barakadiisa waa la hubaa 100%, laakiin wadaadka ayaa hub, wadaadkaa soo hubiya asaga. Wadaadka aniga weesadayda hala cabo ku hayo, sheekhow, adiga in lagu soo hubiyaa u baahan tahay. Soo saas maa mase wadaadada ku xadgudubni? Waxaas wadaadada baraka mala iyo ku wareerin. Nabi Maxamed aa barakada lahaa. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa siday saxaabadu nabigu u jeclaayeen ee u barakaysanayeen weesadiisa. Iska dhaaf weesee, candhuufta nabiga calayhi salaam baa lagu dagaalami jiray oo leesmarinaya. Gaaladu maxay ka yaabeen? Gaaladu markay nabiga la heshiinayeen intay u yimideen bay waxay arkeen, ayagu waxay islaayeen Nabi Maxamed nin caadiya waay. Waxay u yimideen nin xataa madaxweynayaasha sida looga heybeysta aan looga heybeysanay. Hadduu candhuuf inuu tufo damco, dhulkaba dhici maydaba. Candhuuf Nabi Maxamed ku gaartay, ka war yaa helig korka dhan wada marsa waayo, si korka aysan naar u taabanba yaa heliga. Hadda laakiin is ilaaliya, Turkiga iyo meelaha waxaa laga sheegaa kuwa been lowshin, waxay ku leeyihin tinta nabiga. Intay ku arkeen tinta nabiga, tin oo waxaan haynaa bay ku leeyihin. Soo Afrikaanka xataa waa laga sheegaya kuwa leh ya way taala tinta nabiga. Allahu yaa soo hubiya Darban tinti nabiga in lasoo hubiyay rabta. Tinta nabiga maxaa South Africa keenay? Soo maha? Waa in hawshaas iska fiiriya, wax badanaa ku jira, yaa la idin gaadin. Dad badanaa la siray, sida loo sirayo wixii nabiga lahaa meel cidlaa ku tegey. Marka ya
Elefantka xaafadeena badan oo Soomaali habeen ku duloonayana la yaabo.
Macnihi tinti nabiga lahaa. Sheekadaas waa sheeko saa'id. Kuwa hadda waxaa iska jooga, dadku ma garanaya caqliga meel uu ka aado. Kuwa ma aragta adigu mawliidaan dhiganayna inta yiri istaagaya, kuwa nabigaa yimid, kursi cadaa dhexda loo dhigaa. Mid Kenyaanay inta sireen oo yiri maxaa loo istaagay, maxaa? Markaasaa la yiri nabigaa yimid. Markaasuu aawe kursigaan uu fadhiyaa. Waa muxuu yiri caawa nasiibaad leedahay, nabigaad balla kulantay nin meel fadhiyaba. Cabaar markii la joogay yaa cishihii la gaaray, wadaadaa cishihii galay, tunkoo ka soo qabtaa suu abaana gadaal usi ka warniyo, soo bax, nabigaaba jooga, saa adiga salaad u gelayo, nabigaa imaame. Haye, nin Kenyaana marka iska furfuray, adiga see loogu sheegaa nabigu ciyaar ciyaaray ahayd? Dhagto intuu dhaweeyey, waxaas beenbeenay ahayd, aamus.
Marka dadka yaa nabigaa yimid iyo heblooba hadda meel habeenooda arkaya social media qola Israa wal Micraaj wuxuu ku dhaarana waa kan buu leeyahay nabiga, nabigaa joog. Marka hore dhiirashada intaa la eg iyo indha adeegaas dadku kuwa iska uun hogan oo haye leh meel caqligu ka aadashay. Marka nabiga sal alay wasalam raacidiisa Allah inagu irsaaqo, asagii waa weynaye, raacidiisa Allah inagu irsaaqo. Meeshaan waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa aadaanka in bidig iyo bidix labadaba loo jeesto, waa midda kale. Maxaan kaloo ka qaadanaynaa salaada in sudro loo samaysto. Maxaan kaloo ka qaadanaynaa haddaad safar tahay duhurka meeqaa la tukanaa? Labo. Cishahane labo, casirkane labo, maqribkane, maqribka ka waran, maqribka labo ma saddex. Salaada la gaabiyo waa salaada afarta. Midaa meel dhowta yimid kuwaha Johannesburg ka soo baxay, maqribka waxaan soo dukaday buu labo, cishahana labo. Ninkaa muu jirtaa? Wax ka jira male. Salaada la gaabiyo waa salaada afareyda. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina Maxamed.
Rag South Africa joogo salaada ku gaabsato weli safar saliila.
Ya.
Rag South Africa joogo oo Soomaaliya weli safar salaada waa iska gaabsadaa.
Intay u socdaan?
Weli safar aan leeyahay.
Ilaa aan laabano safaraan.
Macnaha South Africa inta sano joogo muu safar ya beenlow waay kaas.